Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo kormeeray dhaambiyood ay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland hore ugu hirgelisay degmada Salaxley, oo waqti xaadirkan shaqadiisu ka socoto degmadaasi. Waxaana uu wafdigu soo indheindheeyey habka iyo hanaanka ay shaqadaasi u socoto. Mayrka degmada Salaxley ayaa ka warbixiyey dhaambiyoodkani iyo siduu wax weyn uga tari doono baahida biyaha ee ka jirta degmada Salaxley.
Runtii, mudane wasiir, aad baanu kaaga mahad celinaynaa in mashruucii aynu dhagax dhignay oo socda oo shaqo fiican ay qabsantay aad maanta halkan noogu timaaddo. Aad iyo aad baanu u rajaynaynaa, insha Allah bidnillahi kariim, markay labadaa mashruuc dhammaadaan in biyola'aantii deegaanka ka dhici jirtay ay wax badan iska beddelaan. Waxaananu rajaynaynaa, insha Allah bidnillahi kariim, inay dadka dadweynaha ku dhaqan degmada Salaxley si weyn u wada dareemi doonaan markay mashaariicdan dhammaadaan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa sheegay in dhaambiyoodkan xukuumadda Somaliland ka hirgelisay degmada Salaxley uu noqon doono mid ay ka faa'iidaysan doonaan dadka ku nool degmada Salaxley.
Mashruucan rag badan Hargeysa markaanu joognay oo aanu ku iclaaminay in cashuur bixiyayaasha hantidoodii laga dhisayo, dad badani waxay u qaateen in hadal siyaasadeed ama dadku siyaasaddu waa nolosha. Dad badan oo afka khaldaa waxay siyaasadda ka dhigeen wax aan run ahayn, laakiin cashuurta aynu maanta meesha ku bixinayna waa tii laga qaaday Star Group iyo ragga la mida. Lacagta lagu bixinayaa waa lacag aad iyo aad u badan runtii, laakiin waxaa ka muuqata inay wax badan ka dabooli doonto baahida dadka deegaanka iyo dadka soconayaba. Waxay noqon doontaa mashruuc reer Sallaxley ay mahadiyaan, insha Allaahu. Waynuna fulinaynaa, waana dhammaanayna. Dadkuna waa inay aaminaan ummadda iyo dalka iyo dadka u shaqeeya, waa inay aaminaan oo xukuumaddooda aaminaan. Waxaa lagu samaynayaa waa cashuurtii 500 ee islaanta tamaandhada iyo basasha gadda laga qaaday.